Maxkamadda Gobol Degme Gabiley ayaa toddobaadadii u dambeeyey dhageysanaysay dacwadaha eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay dalka soo geliyeen qaad kootarabaan oo ay xukuumaddu hore uga mamnuucday dalka. Maxkamadda ayaa maalinkii shalay dhageysatay garmaqalka dacwadda 15 eedeysane oo ku eedeysnaa keenida badeecado la mamnuucay. Saaka ayaa ay maxkamaddu xukun ku riday 13 eedeysane, halka ay laba kalena xoriyadoodii usoo celisay. Sidoo kale maxkamadda gobol degme Gabiley ayaa gaadiidkii siday qaadkaasi waxa ay ku wareejisay barasaabka gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaan maanta halkan u taaganay sunno ka mid ah kuwii dowladnimada. Runtii isbuucan tegey maxkamadda gobol degma Gabiley bahdeeda garsoorku waxay ku jireen hawl culus oo ahayd inay go-aana ka gaadhaan ay dhegeystaan dacwadaha mukhaadaraadka ee qaadkaa la mamnuucay aynu warkiisa haynay. Howlada kadib maantay noo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa 9 dacwadood oo wiigaanu dhegeysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go-aano. Waxaa la xukumay 13 eedeysane oo mukhaadaraadka lagu qabtay. Waxaa la sii daayey oo maxkamaddu dembi ku weyday laba eedeysane oo iyagana xorriyaddoodii loo celiyey. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa 6 gaari iyo 2 bajaaja. Sideedaasba guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda. Runtii halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan ku hawlan mukhaadaraadka, iyaga oo og in waxaan la joojiyey oo la mamnuucay oo cawaaqib xumadeeda ay maalin walba arkayaan, ay haddana waxa weye maalkoodii iyo naftoodiiba u gelinayaan, dabeetana dab lagu qabanayo, hantidoodina lala wareegayo. Sidaa daraaddeed dadkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, ka waantooba, Ilaahayna ka baqa, waxaan waa mukhaadaraad.
Sanayaashii lagu soo qabtay jaadkii kontrabanka ee runtii guddida kahortagga iyo diyaargarowga coronavirus ee COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye oo ahaa ee runtii lagu dhawaaqay in muddo bil ah la joojiyo. Marka baabuurtu way badnaayeen, ilaa 11 gaari bay ahaayeen oo gobolka o dhan laga soo ururiyey. Waxaa iyagana jirta laba dameero iyagana ku jiray. Runtii broseska maxkamadda in la mariyo waa sharci. Maantaana la keenay, shalayna horgeyntii baa la keenay, maantana xukunkii ayaa lagu dhawaaqay. Marka runtii waxay tusaale u tahay go-aanka maxkamaddu ay maanta ku riday dadka lagu soo qabtay iyo gaadiidkoodaba in ay u noqoto iyagana edab iyo u noqoto, ma garanaysaa dee, waxyeelo kuwa kale ee kusoo dhiiranayana ay u noqoto dabar ay kaga joogsadaan in qof walba la marin doono sharciga.
Gebagabadii dacwooyinkii ku saabsanaa mukhaadaraadkii iyo kontrabaankii qaadka ahaa ee waddanka soo gelayay, runtii maanta ayay inoo gebagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid a ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah. Markiiba waxa lagu ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood, inta kalena way kasii sarreeyeen. Waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka baabuurtii qaranka lagu wareejiyey sida digreetooyinkii kasoo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa hantida lagu qabtay qaadka. Marka baabuurtaasina waxay ka kooban yihiin 8. Marka waxaan ugu digaynaa cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah inay ka waantoobaan waxyeelada qaranka iyo badbaadada dadkoodana ay ka shaqeeyaan. Aad baad umahadsantiin.
Waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, saxaafadda iyo shaqaalaha maxkamadda dhammaantood. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa ka dhacay xukun maxkamadeed oo dadkii mukhaadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay. Maxaabiistu waa 13, baabuurtuna waa 8 marka la isku daro la xukumay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.